Afartiiba halkan waalan oo ma aragtay waa markayga 50 sannaad maamuleyseen Ciisow. Maxaa na sii waalayba maqaaxida annaka noo shidanta iska joogo.
50kii Sano Ciisuu Jabuuti maamulaya gobol baaba u dhacayba.
Haa.
May, waa run, Ciise gobol baa u dhacay. Xitaa dhalinyarta soo socota waxba uma yaalla, avenir uma yaalla kuwa soo socda waan arkaynaa.
Ninaan wadankaaga lahayn oo dhiiggaaga lahayn oo noloshaada ka xun ayaa kule wadanka waan kula leehay oo iska yimiday ciidaadii ka waran, wallaahi waa diginta.
Laakiin Afkaa ka yeesha, laakiin horta dhaqaalihii way naga qabsadeen. Inta ugu badan Ciisaa ugu gaajo badan.
Ninku maanta hadduu afka ku yeesho
Aa, barinow yeelan.
Haa, afkaa baan kala dagaalamaynaba maanta, afkaan usoo madiil baan kusoo qaadanaa.
Dee furlabo ma u dhibinaa? Furlaba yidhi ma taqaanaa.
Waa ani Haddaa lii dhiibaanayo cidba kuma noolaanaysa, waxaa ajaanib ma noolaanaya.
Adoo ayaa tahay.
Wallaahi furlaba u dhiiba waa furlaba.
Ani Hollande holaan ani furlabaana.
Haa, may, furlaba inaan u dhibnaa, furlaba inaan u dhibnaa.
Furlaba Ciise dhalay oo
Oo nidhahnaa war waxaa tuur bannaanka dhigaysa dhig.
Ciise dhalay oo Ciise
Nin furlaba dhegeysta, haddii wax loo dhiibo nin furlaba Ciise dhalaya.
Maya,
Aa, oo Ciisena qaba.
Aa, Ciisena qabo, waanaa u socda insha Allah aniga weyn.
Markaa ciid markaa dhuusadeenaaba dahab noqonaysaba wallaahi.
Idris Farax Cabbanaa yidhi Ilaahay inta ka sokayso dhulkan Ciise iskale.
Dee aaway haddaan leena soo kuma.
Fikirkaa in la raacay ahayd moogta, fikirkaa oo laga soo horjeestay waxaa la yidhi war dadku inay la degaan.
Waar 5 sano hore, 5 sano hore xitaa sidii lahaa maanta Jabuuti maa, 5 sano hore maanta sidii lahaa maanta maa, 5 sano hore.
Maya, Maanta waa kacsan yihiin Ciise, run markiina rabo.
Wallaahi billahi.
Anigii weydii, guri walba caawa waa guuxaya, guri walba caawa waa guuxaya. Awale Ciise Jabuutiyaan baa naga wala dhacdhacsanayd mogta.
Baasha waa
Wax Jibuutiyaan la yidhahdo ma jiro, waa been.
Ilaa aabahay bay idhaan waan soconaya hadday maaragtay xeerka la qaban waayo, waan fajacayba.
Qorigu qaadanayaa soo maaha?
Dee haa, dee waa militarigu.
Waxay ka dhigan tahay waa soconaya, qorigaa qaadanaya.
Haa, may, waa sax.
Dee maaha, isagu moogtahay waa dadkii maaragtay dee wadankana maaragtay.
Ciisaha runta ahaa dheh, runtii dheh.
Haa.
Iska dhal maaha.
Isagu iska dhal maahana, wuxuu kuleeyahay TikTok unba ciyaal ku daawsiya, abaay ma daawada TikTok moogtahay, dhowr cishun bay daawsiiyeen. Odaygii salaadka waa kawiswis ku tukan.
War annagaa imika wiswis ku tukanay, laa ilaaha illa anaa gada buursi gada buursi lama.
May, Gadabuursi dad yar weeyaan.
Anaa Saylac Saylac waa soo noqo.
Walaa ashkirkaa ka badan Gadabuursiga. Lagama cabsado.
Odayga aabbo Odayga aabbo baa la soo hadla aabbo dhul.
Cabsoonaye kama cabsoonaye, laakiin se Ciisaha u minaasaynayaan baan ka yaabay beentoodii.
Maya, cabsi meesha ma jirto, inaa xoogna iskuma sheegin ee waxa weeyaan bahdilaad baa jirto.
Basaasnimo isaa ula meeraysiinayaan, dhulkay wada dhegdhegayaan Isaaq.
Ma daawatay videogu maaragtay ninkan halkan dalka ee haysta wadanka?
Waqooyi Soomaaliya ku qoran.
Hadday dhinaca kale u rogeen markay ku xumaatay ummadiina yaabtay, ay tiri maseerku muxuu yahay, na ummadii Nebi Maxamed oo dhan baa yaabtay.
Ma waa reer maseer badan weeyaan. Dhiganaya oo xaflad dhiganaya bay kuleeyihin ma dhiganaysaa.
Waa reer Nolosha dadka u quurin, waa reer aan adduunyada, wallaahi bilaahi
Ma maaragtay odayga
Iminka haddaad baadha dhiganayso mataqaanaa hadha gaalaaway ay boqortooyinku tiraahdo ma dhiganaysid, ka war.
Ka waran, bal ka waran ilaa.
Oo dadkii Soomaalidii oo dhan aad soo marti qaaday oo tiri kaale anaa xaflad dhiganaya.
Waryaaya.
Xaflad waxaa la isku diidan yahay, ka war.
Boqortooyaa.
Assalaamu calaykum. Ciisow, Ciisow, hadal baad haysaane. Meesha laydinku haystaa waa xaruntiinnii, waa salkiinnii weeyaan.
War adoo yaa tahay, adoo yaa tahay?
Nin Soomaaliyaan hay dhegeyso, ma maqlaysaa?
Soomaalida iska daayo, adoo yaa tahay markaad hadlayso?
Inaad naga daa horta, anigu laanka ma ihi, laakiin Soomaali koonfur baan hay, fiiri, dhegeyso, waa ka shaqeeya.
Soomaali koonfur yaad ka tahay dee?
Waxbaad Buufiska naga daayo.
Soomaali baad sheeganaysaa. Soomaali waa la wadayay.
Wallahi ma buufinayo, wallahi inaan buufin, daacad baa
Dee
May, anaa dhulka ku jiiday hadha gaalay.
Dadka ha la wala coloobina dii.
Wallahi maya, wallahi.
Maya, ninkan waa inuu iscadeeyaa hadda horta wuxuu yahay.
Diyaarada nooma kicinaya, buufis bay wadaan, maxaad ka leedihiin dhulkiina maxay?
Horta nin horta
Annaga u tashanaynaa, wax kale noo haysaa.
Horta dhegeyso.
Inankaabaan kuu daynaa anagu.
Horta dhegeyso, horta dad walaalaa baa tihiin oo meesha wada degan.
Waar walaal ma naho.
Islaamna waa tihiin, adinkaana iska kala ogsaad dhulka u kala leedihiin, nimayo colaadi
War horta isku kaa ii sheeg intaad nala hadal dee.
Horta, let me finish, horta,
Adigu waadna garanaysaa soo maa? Anagu kuma garanayo, isku kaa ii sheeg.
Haye, Muro, ma laangaab baa tahay? Maxaa isku khabeynaysaa?
Ciise qabyaalada hadda bartay.
War ninku waa Hawiyaan u malayn, waa Hawiyaan.
Waa runta, waa gabadhaasaa garatee.
Waa irir, waa irir.
Wuu sheeganayaa, waa inuu isagu afkiisa ka sheegaa inaad
Waa nin laangaab baa tahay miya? War
Wallahi gabadhaas ay garatay. Horta dad walaalaa baa tihiin, walaalayaalow.
Hawiye ayaa ka tahay jiraan.
Islaam ah.
Ma Hawiye maa ninka ciyaal suuq. Hawiye maa, Hawiye maa.
Dahay cayin iyo kuma cayin iyo ceeb.
Hawiye ma jidadaadan ahayn ha sheegan dee.
War dadka daaya dee.
Aniga kaga tegayaan iyo adaa caytamaysa, anigu reerkayna ma caayayo, qabiil qabiil.
War daaya dee, ha hadlee, iska daaya, wuxuu doonaba ha noqday.
Horta qofka fikirkiisa waa la dhegeystaa, kabacdi hadduu cudur qabaa la qabtaa.
Waa nin Soomaali.
Ayda ka ceeb weyn.
Haa.
Idaaya nimay, horta dad walaalaaba horta tihiin.
Ay, waan ku daynaa.
Oo dirna oo
Buudka gal reerkii maanta.
Horta dirna isku ah. Anigu labadaa qolo inay isdilaan ama dhibaata dhex gashan wallaahi ma jecli oo bilaahi. Niman yahow, qofka gardaranna adinkaa iska qaban karaan. Soomaalina maanta ma u baahna colaad dambe iyo shida dambe. Hadday faa'iido leedahay koonfurta Soomaaliya waa arka waxa ka dhacay. Niman yahow, walaalaa tihiin, cadow yaanu idiin soo gambanin, yaan laysu kiindirin, wiil iyo abtigi baa tihiin. Warka midka gardaranna garta waa loo islaamay, Ilaahay bay leedahay, walaadaa gardaran hala dhaho, kii garlana gartiisa ha qaato.
Adigu qofkee gardaran baad is leedahay, Nuurow?
Anigu markaan Ilaahay ka boqo, maantana waa adduun, berrina waa aakhiro. Meeshaas anigu weligay mana tegin, laakiin hadallada igu soo duulduulay waxaan maqlay Ciise waa qalbiga Ciise ayaan maqlay, laakiin Ilaahay baa iga yaqaana, anigu ma ogay, anigu kumana dambaabi karo.
Dee may akhrisa dee, taariikhda akhrisa, taariikhda Ciisaha ma taqaantid miyaad?
Ma aqaana Ciise, wax badan kama aqaan, laakiin waxaa lagu yidhi Ciise strong holkiisu iyo asal meeshii ay kaba farcameenba waa Seylac iyo area lagu yidhi.
Waa run dee taas.
Aniga waxaa laygu yidhi Jabuuti iyo Dirraba labadaba socod bay ku tageen, laakiin meeshtan waa xuduntoodii baa laygu yidhi, laakiin walaa
Yaa kugu yiri, Nuurow? Jabuuti socotay ku tegeen.
Ma dad sheeg sheegaya arkay, ma macnuhu waxaan ka wadaa
Waa been. Jabuutina annaka meesheeda bay ahayd. Waxaas
Horta dhegeysadee, waxaan ka wadaa
Dhulka waan xoraysanay, dhiig baa naga galay.
Asal meeshii Ciise uu iska lahaa oo uu deganaa waa dhulka kan hadda lagu murmayo, saasaa laygu yidhi.
Waa run.
Anugu gar idiin qaadi maayo, gar ee xeedna lama qaado oo dee Ilaahay raalli kama aha wax dulmiya, Ilaahay baa og xaqiiqada.
Dee maxaad noogu soo korteed? Garnii qaadi maayo markaad leedahay, haddana maxaad naga soo kortay? War lee doonay wadamo.
Maya Nuurow, wax ma kuu sheegaa?
Subxaan Allah, goob.
Sidaad runta u ogaatid, sidaad runta u ogaatid, maad aragtay?
Wax akhriso, wax akhriso.
Taariikhda raadi, taariikhda markaad raadisid noo kala
Waaba la ogaan doonaa, waaba la ogaan doonaa walaal. Hadda adduunyadu hadda waa tuulo weeyaan.
Qaaliye, wiilkan wuxuu idin yidhi Sayla Ciisaale oon ku ogaa buu yidhi, maxaa kaloo ka rabtid?
Taasaan maqla anigu dee, laakiin Ilaahay baa iga qiiqaa runta.
Maya, waa saxsan tahay, waa saxsan tahay inaad
Anigu dee markhaati beera anigu aakhiradeeda, anigu aakhiradeeda ma gadanaya dee, maxaan u gadanaya waxaan hubin.
Nuuro. Nuuro.
War waa sidaas weeyaan.
Hadday Ciisihiisa Maroonku isdiraan, keeba adkaani baad isleedahay?
Ciise waa dowladii oo dowlad Jabuuti darooriskii wixii haysta weeyaan.
Ciise dagaal weligood maxaad noo bahdilaysa?
Inay diraan ma rabna annagu.
Laakiin Isaaqii baaba noo fasakanayaba, Isaaqii baaba isdiyaarinayaba.
Ma Ma inaan maya, cidna laba dirir, wallahi ma cidna la dirir kala
Wallaahi Isaaqii dagaal isku diyaariya buu yidhi.
Saylici waan ku salaamay.
War cid idin la diriraysa ma jirtee, cidna hadal baad haysaa.
Annaguna diyaar baan nahay.
Saylac, Saylac, waan ku salaamay.
War cid idin la diriraysa oo duulaa idiin soo aadaysa ma jirto.
Horta yar aamus, waryaa Nuurow, naga yar aamus, Nuurow, yar aamus, hablaha baa waxu sheegay, way maqnaayeen, ay dhegeysta.
Aamus bayna leedahay, ka dhaqan kaaga degna walaa dhaqan.
Yar sheegaya walaal.
Maya, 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 iska fadhi Nuuro.
Sidaad noola hadlaysa.
Nuuro, Nuuro, iska joog walaalo.
Aamus baan leedahay.
Inaadeer, iska fadhi.
May, waa kaga degay, aad bina u mahadsantihiin.
Waar iska dego.
Mana geeyo.
Ay, iska deg, iska deg.
Waxbaan ii sheegayaa gabdhahayga, war adag ku taalay salaama.
War iska daaya dee dadka alla ixtiraamkii baa ka dhammaaday.
Deeqay.
Walaal, dulqaadka naga dhamaaday, ixtiraam baad ka haysaa.
Sayliciyo i dhegeyso, Adale i dhegeyso. Waxaan iniga yidhi sheekada guban faraha kala baxaa, ha ku sheekeynina, waa la isduubayaa, waxba ha odhanina. Ininku guud ahaan ka sheekaysta, sabaan iniga yidhi, war baan inigu kendhiye, ku socda.
Maxaa tiri arrinka guna?
Jeer baan idiin sheegaa, 100 jeer baan idiin sheegaa, waxa gudaha ha gelina, korka ka xaabsada. Wax kasta waa la idin duuba, imsa idin qabtaa, idin celceliya inteera idinla jooga.
Ayaaba ka sheekeynaya iminka ayaa
Kamaba sheekeynba, kamaba sheekeynba.
Maya, dad baa jira marmar soo qabsada oo waxa dhib iska oo gudaha ay doono inay ka hadlaan, marka inaad dadka isqabataan weeyaan.
Yaan inii tuurin, Isaaqna yaan iniigu tuurin.
Maya, inaa waxna noo tuurin oon daba cararinu.
Maya, innaga imika
Dulqaadka
Maya, qolalkayga waa dee
taargetkeenu imika innaga waxa weeyaan ilma adeereel, taargetkeenu waa Gudabuur weeyaan.
Eeg.
Isaaqna dhul noogama qaadi karo annaga, Gadabuursi dhul noogama qaadi.
Dhagaysta bal horta, Isaaq horta say noo caayaan iminka maad aragteen ay dagaalka iskugu
Ayaan dhagaysta, ininku wax niniga gar helay ha samiinina. Ha codadkooga waa la duubayaa, dadkan qof kastoo codkiisa waa la duubaya, wuu yaalaa. Waxaan waa social media, waan duubaynaa anakuba.
Ee annaku inaa odhan meesha baa samaynaynaa ubka baysana wax baa same waxyaalada ka dheeraada, laakiin wixii kale waad ka hadli kartiin, iska caadi.
Saylici siiya markaa hadalka, Saylici ka fura siiya.
Saylici oo ku Socoya. Caa waan ku faaninay, waxaan idhi naabtigay waa nin walaaldoona, giftiga saan buu u turturaa, dhacdhac dhacdhac ku soco.
Ayuu u tuuraa.
Walaaldoontii bakhaylkii maahin baa
Na anigu aniga kuu soo tuura xabad diyaarada hadhagaala meeqsiinay maad odhan. Hay.
Anigii kaa idhi walaala, mise jeer baan kuu celiyaa? Gaadhi baad ii tuurtay, diyaaradii ma tuurin, ma isku lacag baa.
Waa isku mid, waa isku mid, waa shan kun baan kuu soo tuuray, waa isku mid.
Waa isku mid.
Iyadu gaari bay kuu soo tuurtay, diyaaradda sugaysa.
Igu horreeyay xabad diyaarado meelay martayba ma garanayo. 20 yuuraan ku arkay meeshii malaayo kaa wada qaatay, qoladii baad qaadatay TikTok.
Maya. 5000 baan kuu soo tuuray, waa diyaarad 5000.
Okay, Saylici oo ku soco, haye, maxaad haysaa?
Sayid Cumar baa mobilka ku maqan yahay.
Ma xoog dee uu ka dheer yahay dee.
Aa, uu ka dheer yahay. War anaga hadda dulqaadkii baa naga dhamaaday, moogtahay? Waa saan, waa saan, ma jirto, waan feeraynaa qof.
Dulqaadkii baa naga dhammaaday, hay, qof kastaa nacaayaya hay.
Waan feeraynaa, iska daa. Qofka arka waan feeri baa anugu isagoo caadi.
Wallaahi dadkii oo dhan baa nagu soo jeestay inaan qofku markuu miskiin yahay uu dulqaad badan yahay, inaan dadku way ku kibraan.
Miskiin maahee, laandheeraa tahay inaadeer, noo miskiin qofka laandheeraha la xagxagtaa.
Miskiinka nacam, waxaan kaaga jeedaa qof dulqaad badan oo dee dadka daandaansanin oo dee caayinoo markaa tahay, ma aragtay, aad dadka iska dhaaftid, dadku way
Dad jira, sax, dad jira markaa tahay unbaa inaadeer lagu xagxaganaya. Waxaan lagu xagxaganaya waxaa tahay qof jiraa tahay, waa quuri, waa laguu quuri laaya, noloshaa laguu quuri waayo dadka waa xaas.
Waa bahasha ilaa Aabbahay gaadhay. Bahasha ilaa qabyaaladda ilaa aabbahay gaadhay. Waa halis. Aabbahay si fudud kuma kaco. Odaygii masaajidka iskaga jiraayn waa soconaya, halkee tegaysaa aabba joog.
War lafaha yagii baaba boon agteeda laga soo helayba, Ciisuhu boqortooyin bayba hayeen, waaban yaabayba bisinka. War taariikhdeena dhulkeena way saa u daadaadsan tahayba.
Maalin dhow Masar waxaa lagu soo bandhigay
Mayaa lasoo foqo taariikhda inaadeer, taariikhda oo lasoo foqo mooyaan waa inaa la qaawiyaa reerkan Gadabuursi, hal taariikha male.
Waxaa la helay, ma garanaysaa, lacag waxaa la helay lacag dhulka waxaa laga helay qadaadiica oo dowladdii maaragtay ganacsi kaga dhexeeyey dowladdii Ciisaha, boqortooyadii Ciisaha iyo dowladda Masar.
Waan leenahay Iyo Egyptianka.
Maaragtay waxa waa Masar ay faraaciintii dee ganacsigii iyo waxyadii isdaafsanaya ayaa laga helay. Masar bay taallaa iminka. Qofkii doonaya inuu wax soo arko de Masar ha tago.
Ma Masar baa laga helay?
May, waxaa Masar dee ganacsigii la isdhaafsanayay mar baa la baadhayay, moogtahay, baaritaan baa la sameynayay. Ifad lacagtii ay isdhaafsan jireen dee, moogtahay, boqortooyada Ifad iyo waa kun iyo boq waxaa laga hadlayaa 1105 yaa laga hadlayaa.
Waa milkaadson disadkii, milkaadson disad baa ku qoran.
May.
Deha waa Ifaad.
Milkaadson disad maahan.
Ifaad maaha.
Ifad waxa Ifad waxay la dhisay kun laba
Waa Ifaad, waa Ifaad wey.
Macal hadalna waxaa la yidhi waa laga soo helay boqortooy.
boqol
War Ciise way inaal waxay dadka uga laandheersan yihiin.
Ciise waa laandheere.
Waa waxaas. Wallaahi waa laandheere.
War anaga diinta anu waxaa idhahdaaba diinta waa uga soo horeynaba kuwan Soomaalidan kale.
Ma diintu dee Saylac bay ka soo gashay, soo maaha?
Haa, dee diinta waa uga horeynaa xataa Geeska Afrika, moogta marka.
Hay, laakiin taariikhda dadka kale maxaa loo heli la'ayay? Maxaa taariikhda Ciise un dhulka dhigdhigay?
Taariikhda Ciisade waxaa dhulka dhigay Ciisaha nin cadaan ah geelaaga ku raacay. Weligii nin madow geel loo raaca maaragtay? Nin cadaan u raaca noloshaada ma soo martay?
Anu waxaan ka hadhayaa reerka.
Faransiis.
Waxaan ka hadhayaa qaaliya reerka Maalintaan arko nin Gada Buursiya oo sida Ciisahoo kale awr gaal la socdo oo awr sito, safar sito, safarkiisi uu ka sheekeynaya gaalka, maalintaasaan ka hadhay.
Aniga Ingiriis baa geela iga raacay. Siyaas leedahay.
Ciise waa la arkay isagoo Saylac ka safar ka guraya, waa la arkay isagoo Harar kasoo meeshii Harar bay ahayd, ma meesha quruxda badanayd, Harar kasoo gurayo lasoo raaco gaalka soo raacay.
Ifad Waxay ka talinaysay kasoo qaad Ifad nacam, xataa ani waxaan helay calankii, calanka Jabuuti yaa leenahay. Ifad baa lahayd, boqortooyadii Ifad baa laga soo qaaday calanka Jabuuti imika sidato iyo loogadan boqortooyadii Ifad baa wax loogadan imika Jabuuti sidato ee Ciise aan imika dee Jabuuti aa leedahay waa boqortooyadeennii oo maaragtay calaamadan degey waxaa lagu daray caleenta iyo bes waxaa lagu daray wax yar baa laga yar modifiyey, moogtahay, laga bedelay. Laakiin calanka sidaa uu hadda yahay xidigta cadaan casaanka unbaa lagu dhex daray bes. Calankii boqortooyadii Ifad saas waa cadaankaa weynaa weliba.
Adal baa lagu leeyahay, ifaadoo keliyaati maaha, macal adaltan ineel waxaan taariikhdayadii Gadabursigu wayba wala urursadeenba.
Waa iska hadleen, waa iska hadleen, waa iska hadleen. War waxa waa iska hadleen, tacliinta leeyihiin bog.
Aliyey, inaadan qaali.
imika imika waxaa
Taariikhdaada waxaanay sheeganayaan oo dhan ogaasyadaadii bay qaateen, laakiin maanta waa lasoo wada faqay. Ogaaskii ay sheeganayeen, ay ku dhaaranayeen, waa Gadabuursida hayeen.
Soomaalidii baa xataa imika kasoo dul qorayso, waa ogaas Ciise oo cashuurtu ka qaadi jiray Saylac. Si kasta waan ugu sheegnay, way ka hari waayeen. Imika Soomaalidii baa saa u sheegaysa, warfinaysa. Hadda way daayeen ogaaska. Imika xataa waxay profilkay wada saaran jireen, ma garanaysin ogaaska, ogaas
Anaa u diray, naag baan u diray, naag baa igula dooday, ma ogtahay? Hoostaan uga diray, khalaas dee waata lasoo wala bixiyeba 1814.
Hadda way ka wada dejiyeen wixii meeshii u saarnaa, way yara xishoodeen, ma ogtahay? Marka Rabaa.
Halkeed ka dhacday?
Dee waa aniga ilbaxo, qolal kalaan tegay, ma ogtahay?
Haye.
Hadhagaale qolkayga waa ka ilbaxay, iminkaan kusoo noqday.
Wallahi.
Ya.
Haye, bal ii waran, maxaa la sheegay? Saylac ii waran, in adeertay ii warama, inamada meesha ku jira waan salaamay gebigiina in adeer.
Zaylic iyo war baan nii hayaa. Maanta waxaa soo ogaadaan war baan nii hayaa. War inee reerkani maad aragtay, waana nacabay baan ku odhi, dhulkaygi way cabeenba, anaguna waan iska fadhfadhinaa yaa.
Ha ha, haye.
Waa inaa dib loo xoreeyo dhulka, wallaahi waana la cabay yaa.
Taariikhdeenii wixii waxa ku socota ahayd oo si fiican u wadahayd Saylac baa si fiican u wadahayd. Saylacay ku soco in adeer macaan, waan haddan maaragtay waxbaan yar qaqabsanaya raalaha ku soco Saylac.
Aa, inaadeer waxa weeyaan horta innaga horta maanta dhibaato aanan inagu isku geysan Ciise inaguma dhacayso, waa kow.
Aad iyo aad iyo aad.
Jabuuti ayaa haddana number one ka ah dhibaatada maanta Ciise haysata, waa laba. Xorriyadda markaan qaadanay maanta 50 sano ku dhowaad baan dowladnahay. Taariikhdeennana waa la garanayaa, waxay ahayd meeshii taariikhda lagu ururin lahaa ee laga sheegi lahaa ee ummadda Jabuuti iyo ummadda Ciise weyne saddexda gees deganba, saddex xagalka deganba la beri lahaa, Jabuuti bay ahayd.
Ah, aad iyo aad.
Jabuuti way aastay, iyadaa aastay inuu Gadabuursi qaato, uu xado. Maxaa la taariikhdeenii uu ogaasyadeenii qaato. Ismaaciil baa mataqaanaaye siiyey isagaa waxaasoo dhan ka abaa, wallaahi ciilka iga haya maanta.
Dee soo islaan Samaroon marka sidaa loo hurgufaba Samaroon kama soo daadanayo, saasaa loo wala gurtoo loo wala babedilay. Taariikhdeenii waa la wala babedilay, magacdii baa laga bedilay. Ogaaska waad arkaysaa markaa Googleka geshid, waa magacii baa Gadabuursi, Gadabuursi, Gadabuursi. Halla hooyo jecelaa taariikhda meel kasta Gadabuursi baa kaaga soo baxaya.
Male, Taariikha male inaad
Xabiibi, laakiin ils ont changé de tout de maad aragtay référence markaad ku jiididna waxa kuu soo baxay 2005, 2007.
Ciisaa kuu soo baxaya, way bedesheen dhinacii kale. Waxay yidhaahdaan de inaadan juhalay noo haysaan innaga, maxaad moodaysaa? Ciise waa dad cawaana, waxba ma garanayo, waxoogoo dhan qaata, waa sidaa maya. Ciisena waa dad iska qunyaro socda, dadka ma daba galo, kuma mashquulo, dad faan badan ma. Taariikhda aan maanta leenahay Gadabuursi hadduu lahaan lahaa adduunyada dhan wuu qabsan lahaa.
Wallah.
Lagama fadhiisteenba.
Empire sheegayaan iyo empire maad aragtay ifaadkan waxaabad ka arkaysaa sidan aan u degannahay, sidan aan tudle material aan dee dhaqanka aan u sidano baabad ka arkaysaaba.
Wallaahi
Ma arkaysaa xaggaan degannahay Zeylac kaga soo bilow ilaa Harar bay ku dagaaltamayeen, ilaa Etoobiya ayaa degan, Ciisaa degan. Empire ifaadkan isku sheegayaan iyo Laba laba.
Ilaa halkay ka tirinaysaa waa garanaysaa. Ilaa waxay ka tirinaysaa Addis Ababa ayay ka tirinaysaa.
Ilaa Adisaaba hay.
Halka kale markaa loo kaxeeyo maaragtay ilaa waxay ka tirinaysaa.
Sheeganayaana Inaadeer 1800 iyo maxaa la dhahaaye Richard Burton markuu tegay buugaagta wuxuu ku qoray ha akhristaan hadday taariikh leeyihiin, ilaan waa aqoon-yahan weeyaan.
1800 1250 baa taala, iska daa.
Iminka ta soo baxda maad arkin? Waan kuu soo diray Zayla Lugaayo, waan kuu soo diray.
1225.
1400, 1400 iyo 1200 baa meesha yaalla.
1200 waa goorme? Waa avant Jésus-Christ. 1250 waa imsadii diinta nebi diinta muslimka ma iman baan maleeyay waagaas.
War anu waan yaaba, waxaan ma Egyptiankii baan kasoo halownay, ma Egyptiangan ancienga yaa
En fait waxaa la isku haystaa Egyptian dhaqanka Egyptian.
Weliba inaadeer waa lasoo fiqi karayaa taariikhdan tan, waa ciyaar haddaa loo kuurgalo, wallaahi bilaahi, oo meel kaste oo museum la tago, dadkii Zaylac yimiday oo dhan wadamadii la tago, waad yaabaysin waxa laga soo fiqi doono. Ciise fadhiga ha ka kaco.
Macal Herer, macal Herer baa lagu leeyahay, Herer iyo Hawaash. Addis Ababa way khabaysaa, way khabeeyaan taariikhda Ciisaha, ma ogtahay? Because waa dad qadiimiyana, waan ka qadiimisannahay Soomaalida.
Dowladda waxaa saa u khabeynaysa Ethiopia, ma garanaysaa? Boqortooyadii Ciisaha ee waxaan jeeda muslimka leyn jirtay inaa boqortooyaa soo baxday, moogta? Markii muslimku dhulkan ku faafay, boqortooyo Xamashiyaa soo baxday oo dhulkoo dhan dib u soo kaxaysay, Ifad soo jebisay, haddana Ifad baa dib isku dhistay, dib baa dhulkii oo dhan looga qabsaday.
War iminkaba Zaylacdanba waxaa lagu leeyahay waa laysku dirirayaa, gaal iyo muslim baa layskugu diriri doonaa.
Marka
War meeshan balaayaa ka socota, annakaa malaha ridayno aan u malaynaya. Wallaahi meeshan waxaa lagu leeyahay waxaa ka soo socota.